Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ku riday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo haysto arrimo la xiriira musuq maasuq. Faahfaahinta warkan waxaa inoo haya waryahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa mar kale waxa ay maanta oo Khamiisa xukunno isugu jira xarig iyo ganaax lacageed ku riday shakhsiyaad u shaqeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka la xukumay ayaa ahaa mas'uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo u xirna eedo la xiriira musuqmaasuq iyo lunsashada hanti dadweyne, waxaana maxkamadeyntoodu ay soo martay heerar kala duwan, waxaana ay kala yihiin: agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibraahim, waxaana ay maxkamaddu ku xukuntay 10 sano oo xarig ah, ganaax lacageed iyo sidoo kale inuu khasnada dowladda ku celiyo lacag dhan $137,907. Milkiilaha shirkadda Maamuus General iyo madaxa hubinta xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $3,549 iyo inay khasnada dowladda ku celiyaan $58,555, waxaana wehlinaya ka reebidda xafiis dadweyne. Iyo sidoo kale Aweys Xasan Cumar, xisaabiye ka tirsan waaxda wasaaradda warfaafinta, waxaana lagu xukumay 6 bilood oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo gaaraya $1,183.
Maxkamadda Gobolka Banaadir, qeybta ciqaabta, waaxda tashiga, maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waxay maxkamaddu ku dhawaaqaysaa xukunka kiiska dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 258/2020-ka, eedeysane ka yahay agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya Guuleed Maxamed Ibraahim, ina Xaliime Maxamed Siciid, 50 iyo 32 jir ah, kuna eedeysnaa laba qodobada 241, 363, 366, 367, 375, 376 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, kaasoo kiiskiisa maxkamaddu usoo fadhiisatay shan fadhi dacwadeed. Xukunka maxkamadda: maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, xatooyo xoolo dadweyne, maadaama uu kootadiisa gaarkaa lagu shubay lacag dhan $202,000, islamarkaasna uusan wax difaaca u keenin qaabka ay ku baxday lacag dhan $105,907, sidoo kalena uu lunsaday lacag dhan $32,000 oo adeeg aan jirin oo wasaaradda caafimaadka ah kaga qaatay karaynta baabuurkiisa khaaska ah. Waxay kaloo maxkamaddu ku heshay qodobada 363, 366, waxayna ku xukuntay 10 sanno oo xadhiga iyo ganaax lacageed oo dhan 59,173,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $2,366. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacagta uu lunsaday oo dhan $137,907. Xukunkan waxaa wehelinaya ka reebista xafiis dadweyne si waafaqsan qodobka 101 iyo qodobka 102 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu sheegay. Kiiska labaad ee maxkamaddu ku dhawaaqayso maanta oo Khamiisa oo ay taariikhdu tahay 27-dii bishii sideedaad 2020-ka, waa kiiska nambarkiisu yahay 247/2020-ka, uu eedeysane ka yahay Cali Sheekh Doon Cabdi, ina Xirsiyo Warsame Rooble, 46 jir ah, ahna mulkiilaha shirkadda Maamuus General Contracting and Service iyo madaxa hubinta Commitment Control ee xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku heshay Cali Sheekh Doon qodobada 241 xatooyo xoolo dadweyne, 251 kudanaysi xafiis iyo 280, waxaanay ku xukuntay 9 sano oo xabsi ah Iyo ganaax lacageed oo dhan 88,725,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $3,549. Sidoo kale waxay ku xukuntay inuu qasnada dowladda ku celiyo lacag dhan lacagta uu lunsaday oo dhan $58,505. Xukunkan waxa uu helinaya kareebista xafiis dadweyne sida ku xusan qodobka 101 iyo 102 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay kala noqotay xukunsanaha damaanadii uu ku joogay. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman inta uu sharcigu jideeyey. Kiiska saddexaad ee maxkamaddu ku dhawaaqaysaa waa kiis dacwadeedka ciqaabta ah ee nambarkiisu yahay 248/2020-ka. Eedeysana ka kala yihiin eedeysanayaal ka kala yihiin: 1, Aweys Xasan Cumar ina Xaliimo Muudey Nuur, 62 jir ah, kuna eedeysan qodobada 251, 241, 280 iyo 281 lala akhriyo 71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, iyo eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan ina Saare Xabiib Axmed oo 26 jir ah, ahaana maamulaha shirkadda Alxabiib Business Center, kuna eedeysan qodobka 280 iyo 281 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunka maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku heshay eedeysanaha koowaad Aweys Xasan Cumar, waxay ku heshay qodobka 251 kudanaysa xafiis dowladeed, waxaana ku xukuntay 1 sano iyo 6 bilood oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,525,000 oo shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Eedeysanaha labaad Khadar Aweys Xasan, maxkamaddu waxay ku heshay qodobada 280 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxaana ku xukuntay 3 sano oo xabsi ah iyo ganaax lacageed oo dhan 29,000,525 shilin Soomaali ah, una dhiganta $1,183. Dhammaan dhinacyada waxaa u furan rafcaan ku siman muddada uu sharcigu jideeyey. Maxkamaddu halkaa inoogu joogto, maxkamadduna inoo xidhanta. Wabillahi towfiiq.